Waan ka ballaarinaya, iska ilaali. Yaanan ku caayin, waxbaa meesha kusoo qorin, please. Waan xanaaqsanahay, aad baanu xanaaqsanahay. Qofkii wax meesha kusoo qora kaftana waa toos baan uga ballaarinaya, toos baan uga ballaarinaya, wallaahi billahi tallaahi. Waayo, shaashada hala garaaco. Hartigii meeyi? Soomaalidii kale meeday? War garaaca shaashada. Ya waa la isku rogmaraya caawa. War isdeji, naga tag isdejintaada iyo hooyada ruuxan. Niyu dadkani may weelayn, waxba isdejin mayna, adeer, naga tag. Waxba isdejin mayne, naga tag. Maxaa meesha ku keenay? Wallaahi bilaahi tallaahi waa xanaaqsanahay, aad baan xanaaqsanahay. Beryaha layma argan waa xanaaqsan. Way shaashadda hala garaac, shaashadda garaaca oo 1000 qolka gaarsiiya. Way waa iska bilaabaya. Cidagala yare, hooyadaabaa yar, hooyadaabaa yare, amus baasre baas furta ya wax weyn maad rabtaa miya? Waay, ma anigu inaan meesha qosolo iyo waxaa umaan iman. Barnaamij baan rabaa inaan ka hadlo. Sii gudbiya, sii gudbiya, waan bilaabaynaa. De haddaad meesha cay rabtana soo cayta. Waa iska bilaabaya, shaashada garaaca. Okay, iyo muraayadan iga bixi, tan iska bixi, tan baan xanaya, suga. Okay, shaashadda aad ha loo garaaco. Oh, sorry. Aniga meesha. War ma bilaabaa? Waa la soo weeraray shaashada garaaca. Cidagalow hooyadii baa la soo weeraray, shaashada garaaca. Saldanadii waa la soo weeraray, waa runtaa. Maxaad noogu sheegaysa? Waan ognay saldanadii la soo weeraray. Waxaan ka hadlayaaba saldanadii. Shaashada la garaaca. Waayahay, isdeji adigu manaagaan qabaatay. Markaad isdeji leedahay, manaagaan qabaatay, ruuxa naagan naagu dhalaya naga kaxaysta. Waay, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Dowlad ka hadli maayo anugu adeer, dowladna ka hadli maayo. Af reer baan ku hadlayaa, dowladna la hadli maayo, af reer baan ku hadlaya anugu, ma garat? Ifahan markaa. War waa Isaaqi, ha, waa Isaaq, Isaaq baa laga hadlaya caawa. Ha, mee soo dhawaada intiina kale, rag odayaalaad tihiin, soo dhawaada. Shaashadana noo garaaca, iska bilaabaynaa. From Reer Nuur, okay, Samaroon, okay, waa mahadsantihiin. Cid wal oo na taageerta iyo cid waloo eray noo tiraahdaba meel bay noogu qoraanaysaa, meel bay noogu qoraanaysaa. Dagaal baanu gelaynaa. Harti wayna taageersan yihiin, waa mahadsan yihiin Harti, aad baa mahadsan yihiin. Dhulbahante, Majeerteen, nimanka la leeyahay Samaroon, waa mahadsan yihiin. Thank you very much. Shaashadana garaaca, sii gudbiya. Cid waloo na taageersan meesha ku soo qorto. Cidagala ayaa Hargeysa lee baa lasoo qoraya, mise wuxuu soo qoray Cidagala Hargeysa laga saaraya? Okay, iyuu dabkiina waa iga dhacaya aniyo. War iminkaan xaafadaba gebigeeda soo galay, ma garata? Xaafadaba iminkaan soo galay, soo ma? War way Isxaaq Care oo Isxaaq baa tahay, soo ma? Waa soo dhow, waa mahadsantahay Isxaaq. Isxaaq waa rag rag dhalay wey, rag rag dhalay wey nimankaas. Waaya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, live goolkan qarxiya. 4K iyo ma arki karo waxaas, iyaga ma arki karo, waaba raggan karbaashi caawa. Ha, eka ku jirta miya? Waa saaxiib, dhib ma laha niyo, dhib ma laha. Waa iminkaa soo galay meesha. Dee waxa weeye waa iminkaan imidba, ma garata? Xaafadda tuutii baan xidhanay, soo maarkistaan? Mar haddaan tuutaha soo xidho balaayaa jirta, balaayo nabad wallahi inay jirin. Aniga waa maca salaam ma baahni aniga, hay salaami, hay salaami. Waay, Cidagala, qof waloo Cidagala ku sheergaree, ku sheergareeya. Qof waloo Cidagala ood garanayso ku sheergaree. Suldaankii baa hadlaya, kaala amar baa la kala qaadanaya caawa. Waay, 4K family ii kaadi, 4K family waa idii soo socdaa. Haddaanan magaalada Hargeysa idinka saarin oo dib dambaysa a u joogtaan, ay baastar baanay sumad garan. Faysal Cawraabe yaan ugu sheergaray. Faysal block baan ku siinaya. War moderator yaan u dhiibtaa niyo? Sug, sug. Waayahay, qof Garxajisa hadduu joogo meesha ha ku soo qoro, Garxajis baan ahay. Moderator baan kuu dhiibaya, soo qor. Cidagala haddaad tahay soo qor. Yaan moderator u dhiibaa dadka iga baloogaya caytamaya de meesha shaashadana gala.
Subeer wal soo dhawaada. Subeer, wallahi waa nimankaas, waa war Subeer wal waa reer gobaniyo, waa reer gobe, reer gobe weeyaan, reerkaas kuma jiraan. Waaye, ii soo qora moderator, qofkan u dhiibaan rabaa, qof moderator u dhiibaan rabaa. Soo qora, shaashadana garaaca, shaashadda 1000 bay taagantahay, sii gudbiye. Aniga reer Guulee Sultaana, aniga ii dhiib. Lees Ciilde hortaan eegasha, Lees Ciilde xaguu kusoo jeedaa? Saldanada lama war saldanadii baaba la faragashaday. Aamusuniyo bal Hargeysa in la wada jooga la eegi doonaa. Ma bilaaba? No, foorka u dhiib maayo, foorka u dhiib maayo. Waay, sirhaan walba wuu soo hadlaya iyo mid xolan nolosha ka dhacayba Cidagalo afka ku haya. Waay, iikaadi, ninkaasaan eegaya. Kaliil waa nin nagad kuma garanaya. Kaliilku muxuu ahaa? Nagadaa kuma garanaya. Shaashada hortaa la garaaca. Laba qofaan moderator u dhiibo, laba qofaan moderator u dhiibo, ma hadli karo, waan xanaaqsanahay wallaahi. Caawa niyo inaan dhiiqaystaan ka baqanaya niyo. Anigu wadaad baan ahay, laakiin caawa aad baan u xanaaqsanahay. Reer Wagar baan ahay. Sug bal, gabadha tan reer Wagar baan ahay. Sug aan eega. Kamanka ku soo celi, kamanka ku soo celi. Maxaad Cidagalanaha loo sargaray? Dagaal baan gelinaya wallaahi. Xukuumadda balaayaan u qalqaalinaya wallaahi caawa. Bal haddaanan balaayo kuu qalqaalin Cidagaladay reer Guuleed baan ahay. Sug, ninkaas hadduu reer Guuleed aniga. War soo qor Cadaawi, wax soo qor. Reer Guuleed matii been baad sheegaysaa nin naga tag. Nin walba reerkaad Cidagala ka tagay soo qoro. Reer Guuleed baan ahay, iga hubiya ninkaas ma reer Guuleed baa? Mawlid, maxaa soo kordhay? Hooyadabaa soo kordhay, naga aamus. Waryaan la duubin waxaa, subxaan Allah. Nin waxaan ka baqanaya la duubanayo. Qofuuna una caytamaya layma duubi karo wallaahi. Qofkan page-kiisa ku arko on blogaya, wallah lama duubi karo live-kan. Koofiyaddiina maada, koofiyaddii tuurtay maadi, koofiyaddii baa iloobay maadi. Kan dhagaha ay gelin dadkaba inaan maqlo ma rabee. Koofiyaddiina xanayso, koofiyaddii baa okay. Gabadhaasi wallahi xasuusta Fariidu ee gabadhaas Rooda, maasha Allah. Waay, shaashadda hala garaac. Bahdeelaana okay, waa mahadsantii. Wixii baan bahdeela guuyoobe reer Wagar. Cabdi Ciise ma joogaan miya? U sheergareeya Cabdi Ciise. Hal qof baan Cabdi Bariyaan arkay. U sheergareeya, shaashadda hal garaac. Baylood ha, waa mahadsantii. Garxaji kalena ha soo dhawaadaan. Isxaaq waa mahadsantiin wallaahi. Nimanka Isxaaq waa niman gabowey, wayna garab istaageen. Waad arkaysaan Isxaaq inay garab istaageen. Reerihii kale ma hayo Garxajis. Siciid Garxajiskii waxaan ka hayaa nimanka Isxaaq baan ka hayaa. Bahaduqsi soo dhawaada, Bahaduqsi soo dhawaada. Okay, Bahaduqsi soo dhawaada. Bahaduqsina waan arkaa, Yunis waan arkaa, thank you, waan arkaa Yunisna. Dhulbahanta soo dhawaada. Dhulbahantana waxa weeye geela isku kaayi jira Dhulbahanta laftiisa. Arab ma arki karo, Arab meesha, Arab iyo 4K iyo reerahan caawa karbaashi weyn, reeraha ma arki karo. Bilaal soo dhowow. Waayahay, Bahaka Kabajaa maxaa ka soo qoraysaa marka? Bahaka Jabaa, Baha Kabajaa waa reer caadiyadii. Baha Duqsina waa jiraa, Baha Kabajaana wuu jiraa. Maceebba waxaas waa reero fiican, waa reero degalyahanaa wey. Baha Kabajaa ha loo yeero, oo Baha Duqsi ha loo yeero, oo Bahdeyla ha loo yeero, oo Cabdi Ciise ha loo yeero, oo reer Aadan ha loo yeero, oo reer Wagar ha loo yeero. Magacyadooda hadday xunxun yihiin, waa rag baa meesha ku jira. Magaca Baha Kabajaa la dhaha waa dab iyo naarade, dab iyo naar weyn. Ayuub Sheekh Isxaaq soo maaha? Oroda masaajikaaga gal, masaajikaaga oroda gal. Ayuub Sheekh Isxaaqow, Toljeclaad la socotaa, Habar Xabuusaad la socotaa, waan ku ololinaya adiga laftaada. Nin wanaagsan ma tihid. Wadaad baad iska ka dhigtaa, wadaad baad iska ka dhigtaa, wadaadna ma tihid, wadaadna ma tihid. Waay, Waraf Gangis haa, soo dhawaada. Waraf Gangis, Samaroon Siciid waa idiin taagan yahay. Saluut. Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca, live goolkana qaraaca. Samaroon waa idiin taagan yahay. Reerkaa Waraf Gangis, reerkii warafka lagu eriyay xagga hoose jooga.
Reerka Samaroon waraf ku soo eryatay ee laga soo saaray Boorama ee warafka ka baqanaya miyaa Hargeysa sii joogaya? Marka Hargeysa ma sii joogi karaa dadkii warafka lagu soo eriyay ee macnaha tamar futadooda la tusay, in tamarta lahayn, in rag ahayn, ayaa maanta kule suldanadan wax ka bedelayna? Waaye, waan iska bilaabay hadalka, waan bilaabaya. Soo ma wada joogtaan reerihii kale? Arab ma arki karo. Waaye, Arab markii hore wuxuu odhan jiray mataankaagaan ahay, laakiin waxaan ogaaday inaanu mataankayga ahayn. Arab in badan baan ka xishooday. Anigu dagaalkii Dacwalay waan u soo gurmaday, Ogaadeen baan ka celiyey. Dhowr iyo toban nin baa dagaalkaa igaga dhintay. Arab anigaa xoreeyey, Arab anigaa xoreeyey. Arab hub ma haystaan oo dhaqaalo ma laha oo macnaha xataa guri hagaagsan Hargeysa kuma laha oo deegaan maaha Arab. Aniga xoolahayga ayay ku nool yihiin. Anigu dabaqyadan Hargeysa ku leeyahay 7 bilyan bay noqdaan, 7 bilyan. Hal hotel baa 7 bilyan lagu dhisay somadkan. Arabow, anigoo ogaadeen kaa xoreeyey, miyaad caawa intaad miidiya soo fadhiisatay tiri boqorka ayaa la qabanaya xafladiisa, annagaa qabanayna? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta doodda waan gelaya. Haddaanan magaalada Hargeysa kaa rarin, in badan baa kaa xishooday, in badan baa kuu dulqaatay, in badan baa wax walba kaaga tegey. Sarkhaamiintiinu soo may soo fadhiisano oo may odhan Hargeysa ya Hargeysa Adna Aadan baa kaa joogta, Adna Aadan baa kaa joogta, hal dabaq baad ku leedahay, waa kaa saaray magaalada. Xafladaasna meesha lagu qabto, uqsim billaahi, haddii xaafadaada macaa lagu qabto, 100 inan baan gelinayaa oo qoryeysita oo hubaysan. Codku soo noqonaya, war codku caadi may. 100 inan baan gelinayaa. Okay, koofiyadii soo xidhaa leeyahay madax ikaadi aska bilaabay. Waay, shaashadda hal garaac, shaashadda garaaca. Taageerayaashu wixii suldaanka taageersan shaashadda garaaca. Ame caadi. Marka waxa weeye, horta waxaan ku bilaabaya barnaamijka. Horta waxaan anigu ka hadlayaa arrintii suldaankan ka hadlaya, wax kale ka hadli maayo, siyaasad kale caawa ka hadli maayo. Haddaad joogtaan Arab iska daa inaadaan nagadka waxba dayn mayne. Nuur naagtan ubaad u qorantay naga balooga, maxay ahayd naagtan? Nuur naagahan ma taqaanaa? Wallaahi xishoodkaa ka dar. Wallah aniga Mawliid baa la yidhaahdaa. Meeshan ha ku soo qorina reer daa, reer aan deynaya ma jirto, cid aan deynaya. Boqor Buur Madow isaga waxa weeye waxa lagu sameeya waan sheegaya caawa. Okay, waan bilaabayaa aniga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qur-aanka xataa caawa horta shaashada galaa. Bismi illahi raxmaan, waan xanaaqsanay, qur-aan baan bilaabi karaa? Maxaan talo akhriyaa aniga? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qur-aankii baa ii geeyey, ii gooyey xataa. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Halkaas ku joojinay. Way soo dhawaada dhammaantiinba. Cid la deynayaa ma jirto. Waxaa caytamaya inaan hala baro khamrigu soo cabiya. Way, horta aad baan idiin salaamaya. Mar haddaan tuutii soo xidhay caawa, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala wado. Weli si fiican ma wadaan. Mar haddaad igu aragtaan anigoo tuutii soo xidhay caawa, Sheekh Mawlid oo beryaha soo gelin, arrin adag buu ka hadlaya caawa. Meeshan shir jaraa'id lagu qaban maayo, reero badan baa laga ballaarin doonaa. Horta fariin waxaan u diraya marka hore, waxaan ka hadlayaa arrintii suldaanka. Suldaan Daawud baan ka fariin uga dirayaa. Kolley dhalinyaradu waa joogtaa, intaa waa duubi doontaan. Waay, Suldaan Daawud waxaan leeyahay, suldaanka waxaad tahay dhowr iyo toban suldaan tirsada, muddo 800 sano ah suldaan ahaa, ummadda soo hogaaminayay. Hargeysa 13 suldaan ugu aasan yihiin. Ceelka Hargeysa isagu iska lahaa.
Hargeysa isagu taagay, Hargeysa ninka dambaaba ah, Hargeysa dhisay, Hargeysa iyadoo oo magaranaysaay xaafadii ugu horeysay jameecada ahayd sameeyey, geeliisa ku raaci jiray, dadka soo dejiyey, reerahan Habar Awal way soo degeen, Arab laftoodu way soo degeen, Isxaaqna way deganaayeen. Adiga oo soo dejiyey dadkan magaalada Hargeysa, ceelka Hargeysa, in caawa koofiyadaadii lagugu qabsado waxaan aqbalayna maaha. Waxaan dhalinyarada u sheegaya caawa halkaan kala hadlayo, 100 inan baa loo baahan yahay oo u dhinta, oo u halgama, oo qabriga u gala arrinta suldaanka. Cid walbana madaxa ka toogta, hoteelka lagu qabanayana baabi'iya, dhammaan magaalada Hargeysana guba ayaa loo baahan yahay. Saldanadu waa lama taabtaan. Nin wal oo meel ka hadlay ama TV ka hadlay ama soo caytamayna meel buu walahi nagu qoray. Madaarka Hargeysana kama soo degi karo, hooyadiina kuma noolaan karta Hargeysa. Madaarkaan u fadhiyaa, taayiraad sheegtay, rasaas baan madaxa kala dhacaya isagiyo hooyadiiba. Soo ma garan? Reerahan martidaa waa la hadli doona, martida waa soo socday. Way waxa weeye magaalada Hargeysa annaga adeer iskale, soo ma garan? Suldaanka beesha reer Sheekh Isxaaqna waa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir wey. Waa ninkaa dhowr iyo tobanka suldaan tirsada wey. Ceelka Hargeysa isagu intaas 13 suldaan baa ku aasan ceelka Hargeysa oo iskale. Dadkan markaa magaalada la keenay ee dhuux baraar iyo jiibiyada wata, horta dhuux baraar damba lama arki doonaan. Dhuux baraar iyo wax jira maaha, reer jira maaha. Reerka la leeyahay Toljecle waa Toljecle Sheekh Isxaaq wey. Isxaaq labay ka tirsan, waa dad laangaaba wey, waa dadaan jirinba. Soo ma garan? Boqortooyana may ahayn, suldaana may ahayn, boqorna may ahayn. Waxaana waa been weyn. Saldanadda Cidagale maadaama lagu soo duulay, Somaliland sii jiraysaa horta ma jirto. Nimankan halka magacyadooda ka sheegi doono liiskabe, nimankan liiskaa ku qorana madaxaa waa la tooganaya, waa la dilaya. Anigaa saas leh, hubka lagu dilayna wallaahi anaa bar bixinaya oo bilaahi bixinaya, wanayaal arkay weligay inaan been ku dhaaranay. Soo ma garan? Waxa weeye Hargeysa waxa weeye shir lagu qaban karaa ma jirto. Nimankan halkan kala hadlayo horta reero badan baan halkan kala hadlayo. Aan ku horreeya reerka Arab la idhaha, Arab reer Sheekh Isxaaq. Nimankaas in badan baanu ka meermeerno. Waa nimanku waa mataankii hala faraha laga qaadabali, waa mataankii la daayo. Dagaal walba waa u hilinaa, Ogaadeen baan ka dhicinay. Dagaalkii ugu dambeeyey 13 nin baa igaga dhintaan. Hooyadaa baan xoreynay marka 13 nin oo lix Abakor Muuse tahay, wallaahi bilaahi tallaahi ayaa Dacwo igaga dhintay. Dagaalka Dacwolay anigaa xoreeyey. Ogaadeen anigaa la dagaalamay, Arab lama dagaalamin. Arab in yar baa la dagaalantay. Soma garan? Araboon xoreeyey anigu inuu maanta Hargeysa ka idhaahdo Boqor Buur Dhuux Baraar baan ogolnahay, wax qabanaysa maaha, waxaan ka yeelayana maaha. Soma garan? Cid aan wanaag dambe u samaynayaan horta Cidagalo way maraysaa. Hooyadiin baa dhegeysa, isunaasa dhegeysa. Cid wanaaga u samaynaysaa ma jirto. Saldanadiinni baa la soo weeraray, lagaama xishoon, suldaan laguma xeerin. 18 suldaan baa kugu aasan Hargeysa. Ikaadi waad soo qaban doonaa, ikaadi, ikaadi. Cid kaa xishootay ma jirto. War qof aan adiga kaa xishoonayo TV-ga kuusoo fadhiyo maalin walba ku caayaya inaad dayso caqli maaha. Lan naqbala minha caqlan wa sharcan, lama aqbalayo. Waay waxa weye marka Ciidagala horta hantina waa buuxaa, hubna waa buuxaa, ciidanna waa haystaa, rag dagaalamana waa haystaa. 100 inan baa wallaahi oo bilaahi gelinaya. 100 inan, 100 inan baa Hargeysa ku filan. 2000na waxaan dhigayaa madaxtooyada, 100na waxaan dhigayaa meesha lagu qabanaya xafladda. Soo ma garan? Waxaan u qalqaal xukuumaddana waxaan u qalqaalinaya hoog iyo jab baan u qalqaalinaya. Cira laftiisu, xukuumaddiisu haddii ay soo raacdana dabkaan saaray. Anigu saldanadda laygama taabto. Meel xun baa layga taabtay, meel xun ayaa layga taabtay. Ninka saldanadda wax taabtay meel xun buu naga taabtay. Soo ma garan? Way markaa horta reerahaas aan la hadlaya, way reerka la leeyahay Toljeclo. Horta Toljeclo iyaga in loo jawaaba maaha. Toljeclo reerkii 4K baa dabada ka wada, dhabarku u muuqdaa, iyagu isqaranayaan. Boqor Buur Madow iyo kii kale ee Suldaan Siciid ee Hargeysa Kilaab lahaaye, garka cadaaye, munaafiqa munaafiq dhalay, wixii oo dhan baa dabada ka wada.
Oo hawshan leh boqor boqor baa lagu magacaabaya Dhuux Baraar. Dhuux Baraar qof la yidhaha, reer la yidhaha ma jiro, waa been. Toljeclaad soo qoraysaa. Muud ha la geliye, muud geliye, naagtaa muud iga geliye. Wadi habluhu xishood maayan, habluhu xishooda, please and please. Hablow, ragga ka dhex baxa. Idinku dumar baa tihiin, naga dhex baxa. Rag baanu haysanaaye, annagu dumarka lama hadalno, rag baanu haysanaa. Fadlan naga dhex baxa oo meeshan qoraalka ku soo qoraysaan joojiya. Gabadh baa tahay, Isaaq baa tahay, halkaa fadhiiso. Rag baa isku dilaya Hargeysay, rag baa isdilayay. Markay raggu inuu isdilayaan, aamusa idinku. Waay, waxa weeye markaa 100-ka inan iyo 2000 ee madaxtooyada la dhiganayo caawa liiskooda waan sii daynayaa. Jabhaddii Gacan Libaax cid walba ka dagaalantay adiyo halkan iga waara. Waay, jabhaddii Gacan Libaax ee buurta ka dagaalantay, wixii ku jiray ee reerka ah, hubkii waa haysataan, hubkiinii diyaar baa tihiin. Waa ku salaamaya, soo dhawaada. Waa xanaaqsana xoogay mar wey ku salaamaya. Okay, ciidankii oo fureen iyo ciidankii ninkii lagaa inaa fiyubo isaguna maanta hadlayey, waxa aad magaalada kaga xaajo qaadanaysaan nimankan Hargeysa jooga ee suldaanka wax eele magarasa boqorkaan taageersannahay, kuwane boqorkaan taageersannahay Dhuux Baraar, boqorkaasoo la odhan jiray Dhuux Baraar baa la odhan jiray baa lagu leeyay. Sida la sheegayna nin tuuguu ahaa Dhuux Baraar, tuug buu ahaa. Wuxuu wax ka xaday baa layidhi, neef buu ka xaday Ingiriiska. Ingiriisku sac ka xaday, Ingiriiskaa xidhay. Markii dambena nin gabooye baa dilay Dhuux Baraar, nin gabooye baa dilay. Tuug buu ahaa, boqorna ma ahayn. Wuxuu ahaa ninkaa tuugga ah ee ninkaa gabooye dilay. 2 sac buu wallaahi ka xaday Ingiriiska. Wallah tuug tuug dhalay buu ahaa boqor muxuu ahaaye Dhuux Digaag ama Dhuux waxa doonta, Dhuux iyo waxa doonta ku sheeg. Marka wuxuu weeye reerkii horta foorkeeda horta waan isbaranaa. Foorkeeda waxaa ka soo yaacdeen Samaroon oo dhagaxii ku soo riitay. Waxaa lagaa qaaday Buqdharkayn oo Dhulbahanta kaa soo caydsaday. Dagaal walba meel aad dagaal ka gashay ood guul ka keentay ma jirto. Horta qofka saa u jilicsan baa tahay ee meel walba ka cararaya. 2000 oo inan baan soo gelinayaa magaalada aad degan tahay, magaaladana waa la iska sifaynayaa. Meel waloo degantiinna boqor, horta Boqor Buur Madow Hargeysa waa uga dhamaatay. Boqor Buur Madow waa isbasaasay, Hargeysa waa uga dhamaatay. Hargeysa dambe uu ku soo degayo iyo madaar dambe oo laga soo qaadaya ma jirto. Isagu wuu ogyahay Boqor Buur Madow. Walaa xukuumad baan difaaci karin, walaa cid baan difaaci karin, cid difaacaysaa ma jirto. Nimanka Hargeysa iyaga waxa weeye, annagu sidayda marka hore dagaal baan diyaar u nahay. Jabhadaydu waa diyaarsan tahay, maadaama suldaanadaydii dhowr iyo tobanka qarni 1500 jirtay, 1500 oo sano jirtay, maadaama faraha lala soo galay, cid annagu aan aqbalayna ma jirto. Jabhaddu waa diyaar. Jabhaddaas waxay ku kale ee deegaanada Harti iyo nimankaa kale waxa weeye anagu gurmad uma baahnin imika. Way mahadsan, wayna taageersan, waan ognahay. Soomaaliya o dhan baa annagana taageersan, suldaankayga taageersan oo taqaana nimanka Absame, cid walba way taqaanaa. Isaaq yaryarkan waan isbaraynaa. Isaaq yaryarka haddaanan shoolad gelin, hadday noolaadaan oy magaalada Hargeysa joogaan, ay dhalabaan soo garan. Hubka lagu dilayana wallaahi inaan la kala xishoonay. Bal carwakaasi hudheelka aa ku qabanaysaan xafladda dadku soo noqonaya miyaa? Hudheelka xafladda ku qabanaysaan, hudheelka xafladda ku qabanaysaan, bal cidda ka noolaato waa la arki doonaa. Wallaahi xukuumaddaan badbaadinay, Cabdiraxmaan Cirra wallaahi badbaadinay. Dhibaataa loo qalqaalinaya, dhimashaan u qalqaalinayna, waanu hoog magaranaysaa, jab iyo hoog bay la kulmi doonaa. Foorkeena Hargeysa waa uga dhamaatay, soma garan. Waxa weeye Subeer Awal dee anigu ilaa hadda reerkii Subeer Awal la yidhaahdaa waa reer sharaf iyo karaamale. Ilaa hadda anagu wayna taageersan yihiin, inkastoo midmid aan arkaynay meelahaas daba soo socda. Laakiin Suldaan Xasan, ninka laa Sabayste, Muuse Biixi, Muuse Biixi maanta xabaashi buu joogay waalkiisa.
Xabaashii buu joogay, wasiirka madaxtooyada isku arkeen. Isagu Muuse Biixi arrintan wuu kusoo horjeedaa, suldaankaana la daran yahay, waayo Boqor Buur Madow sababta ugu xanaaqsanya waxa weeye Suldaan Maxamed baa sameeyey boqorka la dhahaa Badmadow. Badmadow ninka la dhahdo ee Ciise Muuse waa kii ku dhawaaqay berigii. Marka Ciise Muusena abaal bay noo hayaan, maadaamaan boqorka Badmadow la dhahaa annagaa samaynay oo ka daba keennay tuuggan tuugu dhalay ee halkan jooga ee boqorka sheegta, waa ka daba keenay. Waxaa la yidhahaa markaa Badmadow baa la Badmadow, Badmadow baa la dhahdaa. Annagaa samaynay, ka daba keennay, foostadan hore u riixnay, foostada annagaa riixnay. Ciise Muusena waxa inoo hadleen oo waxaa leeyay Suldaan Ayaale Maxamed, aad u mahadsan, thank you. Libaax, libaax. Xagga hoose igu soo hadla dadkii inoo hadlay, xagga hoose igu soo qora dadkii inoo hadlay. Suldaan Ayaanle Maxamed ninka la dhahdo Ciise Muuse, aad u mahadsan, thank you. Guutadu waa ku salaamaysaa, generaalka guutada 2000 ee nin ah ee xafladda gebagabayn doonta, boorarka jarjari doonta, waa ku salaamayna. Waxaa kaloo noo hadlay oo la sheegayaa ninka la dhaha Suldaan Xasan iyo Sabayste. War reerka la dhaha Subeda waa gob, reerkaas waa gob yaqaana saldanada macnaha ay leedahay yaqaana wey. Suldaanka guud ee Arabna isna wuu inoo hadlay. Goorma hadlay suldaanka guud ee Arabna? Ninka dhalinyaradaas maha. Goorma hadlay marka? Bal iisoo qora runta, wax saxa iisoo qora.
Mawlido ku salaama.
Waa garaadka soo ku salaamaya.
Mawlido, haddii aad kursigii ku fadhiisatay habeen kastaba qabyaalad baa wata kursigii ku fadhiisatay.
Waa caawa waan xanaaqsanay, tuutaan xidhanahay.
Maxaad wadaa? Maxaad
Maxaa wadaa? Yaa dagaal kula jirtaa? Maxaa wadaa?
Si gaara isoo wac, si gaara isoo wac.
Haye.
Maxaad wadaa?
Haye.
Waa miyo halbaan ku jiraa dhinaca saan ku salaamaya. Waaya, waxa weeye markaa waana qisaasay may Boqor Buur Madow qisaas baa.